Diyaaraddii siday madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddo shaqo uga maqnaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa soo caga dhigatay Jowhar. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen ururada haweenka ayaa gegida diyaaradaha ee Maxamed Dheere ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Shiribka waa mid ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka deegaanka, waxaana ay qayb ka ahayd soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweyne Cali.
Ma maqnayninoo waa kuwii madasha dhoobnaay. Madaxweynahan armamoogo madaxweynahan.
Dabcan qudhiisa ayaa qayb ka noqday kooxda shirbaysa oo isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabeelle oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa shiribkan qayb ka noqday.
Madaxweynahan mamoogo madaxweynahan.
Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Hirshabeelle oo soo dhoweynta qayb ka ahaa.
Mudan madaxweyne, waxaa soo dhaweynta diyaar inay ka qayb qaataan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ku soo dhawo, mudan madaxweyne.
Salaan dabadeed madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gacanta wada mariyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntiisa oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo musharaxiin u tartamaya kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaanshaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ee Jowhar waxay ka dhigan tahay bilowga doorashada xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si weyn loo wada sugayo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.